Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube, maxaa Facebookayga iyo social media dhammaan waan salaamaya. Salaan ka bacdi, caawa waxaan insha Allah sidaan ciwaankaba kusoo qoray, naftaada macallin noqo. Bar waxay naftaada baahi joogta u qabto. Mar kastaba waxyaabaha naftaada baahida joogta u qabto waa inaad u barato, sababtay tahay aanad cidna aad ugu baahanin. Waayahay, waxaan maanta ka hadlaynaa waa nutrition philosophy aynu ka hadli jirnay insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan maaragtay afar qodob muhiimadda aan ka hadlo, so maaragtay qof kastoo markaa maaragtay u baahan baahida joogtaa waxyaabaha ugu qabo inuu maaragtay talooyinkooda iyo advice-kooda qaato. Dhammaan intaa ku xidhan waa soo dhaweynaya insha Allah social mediaha. Intaa ka bacdi programkaygan gudageli doonaa insha Allah. Soo dhawaada kulligiin. Tama lay maqlaa? Hadii lay maqlaha ay soo qora insha Allah. Soo qorahaa haddii laydin maqlo insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa nutrition philosophy iyo howlgalka nafaqo, ama Soomaali haddaynu ka hadlo howlgalka nafaqo ee uu jirka u baahan yahay, waxa joogtada ah ee maalin walba uu jirkaagu u baahan yahay. Waxyaabaha badan ay maaragtay dad badan baa soo cuntooyinkan iyo waxyaabaha laga hadlayo aan fahansanayn. Sababtay tahay muhiimaddu waxay tahay dhiirigelinta iyo maaragtay waxyaabahan wadnaa inaan dadkeena la sheergarayno, inay muhiimadda ay ogaadaan, in muhiimadda mar walba caafimaadkaaga ay muhiimad u tahay cuntadaadu. Cuntadaadu ayay ka timaadaa markasta caafimaad darradaada. Marka inuu qofku hab dabiiciya u noolaado, hab caafimaad u noolaado, isagoo markaa baahidiisa maalin walba ee taagnaa una u baahnayn cid kale uga baahnayn. Sababtan leeyahay taa u leeyahay waxa weeye, maalin walba haddaad baahi u qabto inaad dhakhtar qabato, maalin walba haddaad baahi u qabto inaad maaragtay wixii yaraaye naftaada maaragtay caafimaad darro kusoo koraad dhakhtar u qabato, waxa weeye cilmigaad qof kale u doonaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad adigu barato marka ugu horreysa wixii aad maaragtay maalin walba baahida maalin walba joogtada qabto inaad barato inaad ka baxdo. Marka waa inuu qof kastaba ogaadaa systemkan muhiimaddu tahay inuu nutritionku yahay. Haddii uu qofku maaragtay ka hortago waxyaabahaas oo kalaa caafimaad darrada ka hortago, inuu maaragtay maxay ahayd uu ka badbaadiyo waxyaabahaas oo dhan, ama ha noqdo xanuun, ama ha noqdo caajis, ama ha noqdo active la'aan iyo firfircoon la'aan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka imanayaan inuu maaragtay cuntadiisa qofku maaragtay uu hagaajiyo. Haddii cuntadiisu xun tahayna, cuntadiisu way xun tahay, stylekiisa xumaanaya, maxay ahaday inuu overweight noqdo noqonaya qofku, inuu maaragtay miisaanka hoos u dhaco noqonaya. Sababtay tahay waxaan care garaynin caafimaadkiisa. Sababtaasoo dhan waa in marka qofku baranayo wuxuu muhiimadda uu jirkiisa u baahan yahay. Taasaynu focuska saarana caawa insha Allah. Waxaynu samayn doonaa inaan joogteyno insha Allah barnaamijkeennan oo horeba maaragtay live lagu soo geli jiray. Number one, horta qofku markuu wata muxuu u baahan yahay markuu doonayo inuu haddaba qofkii caafimaad iyo hab dabiiciya u noolaado? Number one, wuxuu u baahan yahay inuu qofku qaato go'aan adag. Go'aankaasoo ah inuu qofku maaragtay noloshiisa uu maaragtay bedelayo oo maaragtay u guurayo hab caafimaad, isagoo maaragtay marka hore aan dan ka lahayn waxba oo mar kastaba maaragtay sameynayay inuu maaragtay wixii kasoo horbaxay uu cunayo, una aqoonna u lahayn. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu horta qofku barto ini waxaana cunayso maalintii maxaa ku jira, ama walaa waxaan cunayso maxaa ku jira, bal daraasadee. Cuntadaad soo qaadaysa markaad dukaan tagto way qoran tahay, waa laguu sheegaya, waxba lama qariyo. Qof kasta cuntada uu cunayo, cuntada wuxuu kasoo sameeyey, wax maarata waxyaabahaas oo dhan ku taallaa. Marka qofku inuu ogaado siduu haddaba noolaan karaa caafimaad ahaan, inuu shaygu soo qaadayo dukaanka iska eego, dabeedna uu arko waxay faa'iido tahay. Haddii markaa qofku doonayo maaragtay caafimaad iyo active badan helan, waxyaaba badan oo kamid ah inuu maaragtay iska ilaaliyo waxyaabahaas oo dhan ay tahay. Marka inuu qofkii ogaado waxyaabahaas oo dhan, barashada inuu yeesho oo naftiisiina barto, caafimaadkiisiina uu hagaajiyo. Waayo waxa laga yaaba marka dhalinyar ahayd sidaad active ka wahay inaad weydood busgaraysay oo aad maaragtay kaa luntay. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Inuu qofku barto naftiisa waxay u baahan tahay. Maaha keliya ta waxaad adigu jeceshahay maalin walba inaad cunto ood maaragtay wixii aad maaragtay naftaada ma kugu soo dhacda mar walba, maanta waxaad cunaysa, maanta waa inaan cunto, maanta waxaad cunaysa, waxaa interest garaynaysa naftaada maaha inaad cunto. Waa waxaad u baahan tahay, waxa uu jirkaagu u baahan yahay inaad cunto. Taasuna waxay ku noqonaysaa inaad maaragtay ku noqoto wax adag. Sababtaas la leeyahay qofku inuu go'aan qaato, waayo maskaxdaadu waxbay u baahan tahay.
Waa in maskaxdii waxay u baahan tahay isticmaasho, waa inay omega 3 isticmaasho, waa inay kalluun ka hesho, waa inay waxyaabihii u baahnaayee dabiicigaagu helayso. Maqaarkaagu waxyaabihii u baahnaa, maxay ahday, inuu isaguna micronutrientski iyo maaragtay, maxay ahday, hygienekii, waxyaabihii dhan qofku u baahnaa jirkiisu waa inuu helo. Ama biyihii ha noqoto, isku soo duuduub inaan kor ahaan kuu kormaro. Marka waxyaabahaas waxay saartaa muhiim bay aad kugu tahay jirkaaga muhiim. Markaa baro, dabeedna markaad barato, caalamka hadda la joogo wax kasta waxa lagu ogaadaa, waxaa la isticmaalaa technology. Technologygaasaa laga bartaa muxuu jirkaygu u baahan yahay, maxay maskaxdaydu u baahan tahay, maxay indhahaygu u baahan yahay, muxuu maqaarkaygu u baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan qofku barto. Marka sometimes waxaad arkaysaa maalin walba qofku inuu maaragtay isagoo subaxii soo kaco kala dheer, isagoo caajisa, isagoo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaasoo dhan qofku hadduu maaragtay focuska saaro inuu maaragtay naftiisa iyo caafimaadkiisa hagaajiyo, waa inuu horta marka wasa go'aan qaato, number one. Number two na waa inuu kalsooni lahaada, isagu kalsooni qofku isku qaba. Waa inaanu qofku mar kastaba qof wax weydiinin, waa inaanu mar kastaba qof la tashanin. Taas hadduu naftiisa go'aan ka qaadanayo, waa inuu isagu maaragtay go'aankaa uu isagu qaadanayo qofku waa inaanu cid kala tashan, waa in naftiisa uu ku horumarinaya. Marka muhiimaddu waxay tahay inaanu naftiisa qofna kala tashanin. Taas waa inuu maaragtay isagu kalsooni isku qabaa, oo maaragtay hadduu go'aan qaadanayo waa inuu kalsooni mar walba kalsoonida iyo go'aanku isdaba yaallaan. Ta saddexaad aynu ka hadlayno, qofku waa inuu cuntadiisa bedelo. Mar haddaynu leenahay inuu qofku cuntadiisa bedelo, waa waxyaabahaas aynu kasoo hadalnay oo dhan ayay maaragtay muhiim u tahay inuu cuntadiisa bedelo. Cuntadiisa markuu qofku bedelayo waxay ku noqonaysaa inay ku yara adkaato, sababtay tahay qof wuxuu caadaysan jiray buu ka guurayaa, wuxuu cusubna wuu guuraya. Marka waxaa laga yaabaa in wiiga hore, 2 weeks ka hore inay ku dhib noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay go'aanka marka ugu horeysa uu qaadanayo qofkaas muddadaa kaga gudbayo ama caqabaddaa kaga gudbayo inuu maaragtay uu qaato. Marka inuu markaa sameeyo cuntadiina uu bedelo. Marka differentigaa yaray 2 weeks ama 3 weeks waxay ku noqonaysaa inuu maaragtay ku yara adkaato, waayo saacadda doonu soo kici jiray, saacadda doonu cuni jiray. Marka waxay u baahan tahay inuu plan sameeyo. Muhiimadduna waxay tahay inuu saddexda waqtiba cunto qofka helayo isu dheelitiran. Dad baa jira cuntooyinka ka taga, cuntooyinka laga tagaana waxay leeyihiin caafimaad darro iyo xanuun badan oo qofka ku yimaada. Dad badanna ay maaragtay dadkeena inta ugu badan haysato. Marka waxaynu u baahan nahay inay markaas ka ilaaliyaan cuntooyinka maaragtay skipka ay sameynayaan, cuntooyinka ay jarjarayaanna inuu xanuun badan kaga iman karo. Marka inay ogaadaan haddii quraacda la jaro oo kala waad ogaan kartaa easy. Waxaad weydiin kartaa internetka haddii qofku maaragta oo kale ama maaragtay aqoon hadda dabiiciga dadka maaragtay nutritionka ku takhasusay oo kale waad weydiin kartaa, waad soo weydiin kartaa aniga laftayda. Sababtay tahay dhibaatooyin badan bay keentay iyo maaragtay, maxay ahayd, xal la'aan badan inuu qofku maaragtay low energy noqdo, inuu maaragtay macaan qaado, waxyaabahaas oo dhan ayay keentaa quraacda laga tago. Hadduu qofku maaragtay cuntadiisa dhinaca jarjarto oo cuntooyin badan oo maaragtay sida inagu cunno fatsku ku badan yahay, fatka xun ku badan yahay, in maaragtay dadku dad badan ay qaadaan cholesterol, taasna waxay dhib iyada lafteeda keenaysaa. Marka inuu qofku markii balance marka leeyahay wax isu dheelitiran, inuu wax isu dheelitiran cuno qofku maaragtay, inuu dhinaca jarjarsano macaan cuno, inuu dhanaan cuno uu badsado, sida subax walba inagu ku quraacno guryaheena inta ugu badan dhanaanka isticmaalno, waxyaaba dhanaana loo sameeya ragga iyo dee xaafadda way cunaanba. Marka taasna waxay keenaysaa iyadana, maxay ahayd, inay dhib ku keento qofka. Qodobka afraad aynu markaa ka hadlayno inu soo degayno waxa weeye maaragtay qofku sameeyo plan ama system uu raaco ama qaynuun uu raaco. Soomaaliya markaan inuu qaynuun raaco uu dejisanayo ah inuu qaynuunkaas ku dhaqmo ilaa iyo inta uu caqabadahan oo dhan ka gudbayo. Marka aad bay muhiim tahay inuu qofku plan samaysto, system ama ha qorto oo maaragtay isagu siduu doonaba ha u samaysanayo, maaragtay markaa plankaa raaco, inuu subaxii xilli wanaagsan cuntadiisa cunayo, xilligu seexanayo inaanu cuntada cunin oo dhowr saacadood ka hor oo kale cuntada cuno, waxyaabahaas oo dhan. Iyo dadka maaragtay dad badan oo jira maaragtay inay habeenkii cunaan ay tahay aad iyo aad waxyaabaha maaragtay caafimaad darrada u keena. Sababtay tahay qofku hadduu habeenkii cuno ama uu cuntada badiyo oo kale, cunto aad badan cuno oo kale, waxay ku keenaysaa inuu maaragtay habkii ama kiyuhu shaqaynayeen maaragtay jirkiisa inay maaragtay shaqadii ay ka badato. Marka inay markaa caafimaad darre ku keento qofkii inuu waxyaabahaas oo dhan keliyii filter garayntii iyo shaqayntii shaqadeedii maaragtay ay ka badato. Marka laga yaabaa inay marka adigana ku keento inay keliyahaagu istaagaan ama caafimaad darro adigana kula kulanto. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu qofku naftiisa bedelo, inuunu kaalmaati ama cid ama maaragtay aanu taageero uga doono, waa inuu isagu naftiisa markaa uu xal u helayo, dabeedna maaragtay markaa maxay ahayd xalkaas samaynayo.
Dhammaan intiina maaragtay maxaad dhegeysanaysa, waxaan doonaya inaan barnaamijkan maalin walba insha Allah ama maaragtay wiigii mar adigu xilli insha Allah markaan waqti wanaagsan u helo insha Allah inaan idiin sameeyo xilli aan live mar walba soo geli karayo, inaan maaragtay sameeyo haddii insha Allah Ilaahay ka dhigo in maaragtay dad badan maaragtay ay soo weydiin karaan su-aalo, waxyaabahaas oo dhan inaan insha Allah idiin sameyn doono haddii Ilahay ka dhigo. Marka wuxuu u baahan yahay inuu qofku maaragtay system caafimaad ahaan ku noolaado. Dadka u baahan maaragtay waxyaabahaas oo dhan insha Allah inaan maaragtay caawa masha Allah wixii aan maaragtay karaankayga ka caawin karo iyo xilliyada waqtiga ayaan insha Allah iyadana aan soo geli doono. Dhammaan inta ku xidhan ee follow garaysa Facebookaygana, maxay ahayd, salaan qaali aan isoo dirayaa aad iyo aad insha Allah. Waxaan rajaynayaana in insha Allah qaadan doontaan go'aan wanaagsan maaragtay caafimaadkiinana aad ku horumarinaysaan. Maxay ahayd, marka aad naftaada qof walba ku bedelayso, taasna waxay ku tahay adiga muhiim, aniga muhiim maaha. Qof walba isaga naftiisa maaragtay muhiim u tahay inuu xal ka gaaro, qof kalena xal ku gaadhay. Noloshaadana qof kale ku bedeli maayo, anigu ku bedeli maayo, qof kalena ku bedeli, walaalkaana ku bedeli maayo, hooyadana ku bedeli, aabaha ku bedeli maayo. Marka muhiimadda waxay tahay inuu qof maaragtay isagu maaragtay uu xal naftiisa u helo, dabeedna maaragtay plan iyo system uu raaco, isagoo marka qofkii active badan helaya, isagoo maaragtay shapekiisii iyo maaragtay jirkiisii iyo skinskiisii qurxinaya oo maaragtay noloshiisii bedelaya. In badan ayaan maaragtay idinla share gareeyey saan maaragtay noloshayda xal uga gaadhay, sidaan maaragtay overweightkan ahaa iyo miisaankayga aan u dhimay, aan xal uga helay. Maxay ahaday, sida aan marka hore intaan miisaankayga ahaa before iyo afterkayga aan idinla share gareeyey, si howlaha aan qabtay iyo trainada aan qabtay iyo xilligan maaragtay cuntada cuno aan idinla share gareyn jiray iyo waxyaabaha aan cuno. Dadka Facebook ku xidhan ee hore ugu xidhnaanaa maaragtay way follow gareyn jireena, dib bay pageka u raaci doonaa, waa arki doonaa insha Allah. Qof kasta u baahan maaragtay inuu caawimo helana insha Allah waxaan leeyahay mar walba gacmo furan waa kusoo dhaweynayaa. Dhammaan waxaan jeclahay dadkeena Soomaalida mar walba ku baraarujino waxyaabaha u wanaagsan ee caafimaad ahaan wanaagsan ee healthy. Intaasaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga insha Allah. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo amaana Allah.